Dee arrinkan walaal, arrin maxaa la yidhaahdaa aynu inagoo keliya wadno oo maxaa la yidhaahdaa keligeen noo gaara ma aha. 34 sannadood baynu inagu adduunka campaign u galnay. Campaignkaanu galnay waxaa ka mid ahaa inaynu anu waxaan xasuusta markii Somaliland la taagayey in lalahaa maxaa la horta magaca Somaliland inaynu ku dhegno. Taa lafteedu waxay ahayd campaignka ololaha, waayo Somaliland taariikh bay leedahay, waxay ku qoran tahay UN ku qoran tahay. Ictiraafkeenii aynu Somaliland magacan ku helnay magaca Somaliland buu ahaa. Puntland baa la yidhaha la baxno, waa la diiday. Waxaa loo diiday in Puntland la qaato, waxaa loo diiday in magacan Somaliland taariikh leedahay. Dadka waa inaad xusuuso wey. Marka 1991 markii Somaliland lagu dhawaaqayay, magacan Somaliland macnaha loo qaatay, macnahaasna waa hadda inoo shaqaynaya ee uu Ted Cruz sheegay 1960 26 June inay borderska lahayd. Haddaynu Puntland la bixi lahayn, dal kale oo maaragtay breakaway region iyo maxaa la yidhahdaa dal kale oo magacyadan secessionist ee ay nimanka inaga daba wadaan iyo breakawayga inagu dhegi waayey ee maaragtay ina qaban waayey naanaysahan ayaa ina qaban lahaa. Marka khatarteeda ilaha lahayd. Taasna waxa weeye inaad ogaataan. Waxaynu nidhi dimuqraadiyad baynu qaadanaynaa, systemka Maraykankaynu qaadanaynaa, waa la isku raacay. Madaxweyne absolute power ah iyo dastuur baynu sameynay. Waynu 2001 baynu pass garaynay. Waxaynu qaadanay stylekaasaynu qaadanay, waxaynu qaadanay axsaabta fara badan. 2002 ayaa maaragtay ururadii la furay. 2000 maxaa la yidhahdaa 3 na electionkii kale ugu horreysay baynu sameynay. Waxaasoo dhan markaan taariikhda dib ugu noqotaan iyo olole weyn bay ahayd. Madaxweynuhu maalin dhexdaas soo hadlayay oo Burco joogay, wuxuu yidhi waxay ay kuwii hore qabteen, shantii madaxweyne iga horreeyay waxay qabteen iyo waxa anugu aan qabto ayaan aqoonsigii ku doonaya waan dhamaystiraya buu yidhi. Marka September inaynu tagayno Maraykanka waa war maaragtay, waa wax ka go-an dowladda in lala tegayo meesha Maraykanka la tegayo. Laakiin sida ay howluhu u socdaan hadda si wanaagsan bay u socdaan. Maxaa la yidhaahdaa, olole runtii fara badan baa socda oo madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadduba ay ka shaqaynayaan. Runtiina anu waxaan aaminsanahay September in warkii wanaagsanaa ee madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay dhowr goor carabaabeen in ay reer Somaliland maqli doonaan. Marka waxaan rabaa in iyadana inaan yow ka yara hadlo Fox News iyo qadiyadda Somaliland iyo hadda meesha ay taagan tahay. Fox News, sida hadda inankeyga Cabdiweli Cawli uga horreeyay uu sheegay, waa maxaa la yidhaahdaa, waa Republicanka ama waa dee TV-ga maaragtay u janjeera xagga Republicanka. Si wanaagsan oo runtii mug leh ayay u soo qaadeen. Waxayna tusaysaa Senator Cruz iyo xildhibaanada kale iyo maxaa la yidhaahdaa sida Scott Perry iyo hawshan ay wadaan ee ay u lobby garaynayaan Somaliland in la aqoonsado oo Maraykanku aqoonsado. Waxayna tusaysaa in ay gaadhay heerkii ugu sarreysay, heerkii ugu sarreysay inay gaadhay bay tusaysaa. Waxaan markaan akhriyay waxaan arkay meel yaroo faqrada ay ku qoran tahay hadda kii Haaruun Macruuf iyo qoladii Soomaaliya la ordeyso oo ah ay leeyihiin maaragtay State Departmentka wuxuu markii la weydiiyey waxay yidhahdeen annagu weli halkii horan taaganahay Soomaaliya iyo xuduudaheedii baan. Runtii wax articleka intiisa kale oo dhan waxaa ku jirta in madaxweyne Cirro imanayo, waxaa ku jirta in Senator Cruz iyo Republic iyo dowladda Trump inuu maaragtay uu ka fakarayo ama uu go'aankaasi gaari doono in Somaliland uu aqoonsanayo. Intaasoo dhan waxa ka badan maxaa la yidhaahdaa articleka positive bay ugu jirtaa. Markaad u fiirsato articleka iyo weliba isagoo codana waa maaragtay ku jiraa. Madaxweyne Ciro ama Cabdilaahi maxaa Cabdiraxmaan maxaa Cabdilaahi Ciro inuu Washington tagayo, DC tagayo ayaa ku qoran. Haddii markaa ay State Departmentka iyo Pentagonka iyo White Houseka ay kala socdaan, arrinkan muu suurta galeen. Marka afcaasha meesha ka socota iyo ficil ka socota ee Maraykanku sida hadda u dhaqmayaan iyo maxaa la newspaperada iyo dadka maaragtay elite-ka ah sida ay maaragtay hawsha u wadaan, waxa weeye meel runtii Campaignkan, ololahan USA ba ayaa maaragtay riixaysa. Hal shayna way ku riixayaan. Maraykanku maanta Somaliland wuxuu u arkaa in ay ka caawinayso securitygiisa, amniga qowmiga ee Maraykanka ayay Somaliland ka xoojinaysaa. Saddexdii qodob ee uu Marco Rubio ama foreign policy State Department oo Harun Macruf ka sheekeynayay ee wadamada adduunka ay kula dhaqmayaan dowladda Trump waxa weeye in wadankii aan la saaxiib noqonaynaa inuu nagu soo kordhinayo dhaqaalahayga, wax kusoo kordhinayo securityga, wax kusoo kordhinayo, iyo inay valueskayga nala share garayaan. Intiiba Somaliland 34kii sannadood maalintaynu Somaliland la baxnay magaca ayaynu soo celinay. Marka hawl badan bay runtii soo qabanay. Yaynaan, maxaa la yidhahdaa, yaraysanin ama dhayalsanin howlaha aynu soo qabanay iyo howlaha hadda la wado. Waxaad laakiin arki doontaan campaign weyn oo hadda soo socda bishan iyo 3 bilood ee hadda soo socdaba. Campaign weyn bay dowladda la gelaysaa. Madaxweynuhuna dee ilaa maalintii uu yimi arrimaha maaragtay aqoonsiga ayuu ku howlanaa. Trip kasta oo uu tegayna wuxuu ka hadlayay, maxaa la yidhahdaa, arrimaha aqoonsiga. Dee meelo badanna wuu ka maaragtay sheegay inuu aqoonsiga uu kaga dhabaynayo isagu. Marka rajadu runtii, walaal, way fiican tahay, Cabdiraxmaan. Runtii reer Somaliland tac badan baynu soo galnay. Maanta waxaan daawanayay qolo la yidhahdo Almaa'ida oo maaragtay podcast soo qoray oo niman Maraykan oo muslimiina bay ahayn. Aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan Somaliland aqoonsigeeda. Runtii meelo badan bay, waxyaabo badan bay ka hadleen. Waa wadan waxay yidhahdeen xataa maaragtay iska diyaarsan oo maaragtay dhibaato badan maaragtay haddii la aqoonsada aanay ka imanaynin. Marka waan intaasaan kusoo koobayaa. Raale wadan ku dheer.
Aad baa, Cabdi Ismaaciil, u mahadsantahay. Hal su'aal degdeg inaan ku weydiiye. Marka niyada horta marka anagu aanu hadlayno, dee dadku reer Somaliland, anigu shakhsiyan ama anigu baan iska hadle, wixii la qabtay waan arkaynaa, in laga sii badiyuun baan doonaynaa, ma ogtahay? Mar walba dee waxaa la yidhi habar habar fadhida maxay legda legda wax kala fududoo. Markaad hadlaysid ee adigu aanad shaqada qabanaynin, wax badan baa kuu muuqanaya, ma ogtahay? Waa qof kubadda daawanayo kalaatay niyo muu halkaa dhigo, muu halkaa u baaso, laakiin markaad ciyaaraysid aad bay u adagto, meeshaba ma xabsanaysid, aad leedahay hadhow muu u baaso qofku. Marka laakiin anagu waxaan dee hadda waxaan aragnaa waxa Cabdi Ismaaciil oo hinjiya idii yarayda u dambeysay baa noo muuqata, moogtahay? Marka markaan leenahay dowladdu hadda masala arrimaha anigu dhowr jeer aan idhi, dad kalena aan ka maqlo, waxaa ka mid ah arrinta miidiyahoo kale, in macnaha Somaliland mas-uuliyiintu, madaxweynaha khasab maaha. Dhowr jeerna anu waa quote gareeyey maxaa warbixinta Bloomberg ka qoreen madaxweynaha July inahayd baan u malaynaya, oo runtii lama odhan karo saameyn aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay ku yeelatay media outletkii dambe dhacay, waayo mar walba waxaa la quote gareynayey reportka Bloomberg madaxweynuhu ku qoray. Wixii ka dambeeyey oo dhan, Financial Times ilaa kuwii dambe ilaa kuwa wax ka qoray Somaliland, iyaday quote gareynayay wuxuu madaxweynuhu yidhi. Marka yacni in la yiri riixo oo pushkii u dambeysay la geliyo bahasha oo maxaa ii sheeg dadka ugu fiican luqadda Ingiriista iyo fahamka dowladda Somaliland ay kasoo muuqdaan idaacadaha waaweyn ee Maraykanka, miyaanay ahayn? Mise waxaad leedahay hadda way dhamaato, mama baahnine, aynu isu diyaarino suulalkiina sii iibsada xafladda aqoonsiga, Asmaada?
May, waxaa la yidhi faraska waxa loogu dhuftaa waxa weeye waxaa loo garaacaa inuu dheereeyo. Waa sax weeye. Anigu dareenka waan qabaa in xarako la sameeyo, laga muuqdo maaragtay miidiyada waaweyn. Markii ugu dambeysay madaxweynuhu uu international ka hadlo Bloomberg bay ahayd. Laakiin waad arkayseen hadda Aljazeera artikala qaar naga soo jeedana way dee soo daabaceen oo dad kala qoreen. Laakiin qaabka hadda miidiyada waaweyn ee adduunka ay uga falcelinayaan arrimaheena waa wax factual, waa wax yacni waaqici ah, waxay la waa reality. Somaliland in aqoonsigeedu meesha yaalla, yacni maba spin garaynayaan, maba waxba ma riixayaan, yani sideeday u sheegayaan warka meesha hadda adduunka ka socota. Marka run ahaantii in Fox News laga soo muuqdo iyo maxaa la CNN laga soo muuqdo, dhowaan waynu arkaynaa, way soo socotaa. Arrinkaa runtii aniguba waan la wadaagay wasaaradda arrimaha dibadda in maaragtay media offensive la sameeyo America, maaragtay weliba inside America, maxaa la yidhahdaa, domestic audience-ka in laga dhaadhiciyo Somaliland waxay tahay waa muhiim weeye. Laakiin timingka ayaa muhiima. Warku wuxuu maaragtay qurux badan yahay oo halkii, maxaa la yidhahdaa, qadare maalin aanay badeecatul caajis maxaa la ay jirto oo wax kale bay Ku qurux badan tahay. Maraykanka hadda waxaa kasoo socda UN General Assembly baa kasoo socda ama labada wiiga soo socota. Marka timing fiican waa in Somaliland ay arrinkeeda marsato weeye mar ay hawsha kulushahay. Marka timingkaasna laftiisa waa la eegayaa. Insha Allahna dhowaan waynu arki doonaa Fox News, CNN-ka iyo Skygaba inaynu kasoo muuqano oo maaragtay diplomats ama maxaa la yidhahdaa, members of the government inay ka hadli doonaan halkaas.
Haye, ma insha Allah, haye, insha Allah. Cabdiraxmaan diblomatic, soo dhowow walaal.
Waa dhawahay maanow, si fiican baa lema
No, codkaagu wuu gaaban yahay walaal, kuma maqlaba anigu.
Hadda may maqlaysaa talow?
Ha, ye, ku soco, ha.
Okay, waanu mahad celinaya Cabdi Ismaaciilna, qodobo muhiim u taabtay. Si guud anaan ugu noqonaynuun, bal waxaan doonaynaa yaro dul maro qodobkan New York la isugu imaanayo bisha September. Dhammaantiin waad ka wada dheregsan tihiin. Session 80 baa ka bilaabmaya New York 9-ka September ilaa 29 September. Tan laftarkeedu wuxuu midmadow sii gelinaya arrimihii Somaliland u socday ee aqoonsiga ahaa. Aqoonsiga horta inaynu isla fahnaa qurux badan. Dadkeena marka la idhaha aqoonsi baynu doonaynaa unbay kaga soo hadhay moogtay, balse what kind of recognition haddii lagu idhahdo aqoonsiga doonaysan waa kay garan maayaan. Recognitionka Somaliland maanta doonaysa maaha legal recognition ama waxa loo yaqaano legal recognitionka maaha. Legal recognitionkii Somaliland way buuxisay heshiiska Qaramada Midoobay yaala ee Montevideo Convention 1933, isagna way buuxisay shuruudihii legal iyo markaa sharciyan recognition lagu helay. Markaas maaha mid ay dala idhaahdaan waan dal hebel uu buuxiyey shuruudihii waa la aqoonsanaya maaha. Legal recognitionku waa automatically conventionka shuruudaha yaala amaba sharciyada yaala markuu wadan buuxiyo ayuunbuu noqonaya wadan. Marka maaha kul isaga lagu dhawaaqo, balse ka ugu hawsha badan leh adduunka inta badan Taiwan laftarkeeda iyo Kosovo iyo wadamadeena u dambeeyay, Eritrea haddaynu soo qaadano haysta, waxa weeyaan inaguna ilaa hadda raadinayna waa kan loo yaqaano political recognition. Political recognition kuna wuxuu ku yimaadaa keliya interest inaynu adduunka tusno war maxaa dana Somaliland adduunka ugu jira. Muhiimaddu waa taas. Niyon waan ka aragti duwanahay inteena badan dadkeena reer Somaliland oo idhaahda adduunka waxaynu doonaynaa inaynu marinkan muhiimka ah baynu gacanta ku haynaa. I don't know that waan ka aragti duwanahay kolleyto. Marinkan adduunka muhiimu maaha ee wuxuu muhiim yahay waa gobolka iyo xiisadiisa. Gobolka iyo xiisadiisa adduunka muhiim sii ah. Haddaynu saa u fahansannahay imiga, tusaale meel dhow kolley horta hadalkan ku hadlayo waa fikradayda un, maaha cida inaan cid abaarayo iyo inaan cid u hadlayo. Wixii aragtidayda iyo maskaxdayda iyo aqoontayda siisumaan ku hadlaya. Marka insha Allah ha u qaadan inaan cid u hadlayo iyo inaan cid ka hadlayaba. Markaynu ka hadlayno recognition, ani aragtiydan iyo xukuumadana ugu firfircoon aragti ahaantayda xukuumadihii Somaliland soo maray, laga soo bilaabo Allahu naxariiste marxuumka Axmed Maxamed Siilaanyo oo halka inaga soo gaadhahayd lafdhabarta maanta ilaa hadda aynuu jiifta, halka inaga soo gaadhay halkaas kasoo bilaabmatay. Wax aqoonsi u jeedina marka hore maynaan lahayn runta marka laga hadlo. Sababta aqoonsi maxaynu ku helaynaa ba horta isweydiina. Aqoonsi baynu doonaynaa, laakiin aqoonsi how we can reach markaynu taa taxnaynu ogaan lahayn marka waxay naga dhiman.
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, waa mahadsanta walaal.
Waxaa
Eeg, waxaa iska taa waan fahmayaa, ra'yigaaguna waa xaq baad u leedahay. Laakiin hadda waxaan ka hadlayno waxyaalahan cusub ee masalan hadda articlekan u dambeeyey ee inaad akhrido warmahaye muxuu Fox qaybteeda internetka maanta, waxba iska theoretically waxyaabaha dambe waxaan dadku inta badan way ka dheregsan yihiin. Ma akhriday horta articleka, Cabdiraxmaano?
May, weli ma akhrin. Maanta iga horreysaba inaan soo galo imiga interneto doodiinaasu ma arko, waan idin dhegeysanayay waxoogaa.
Okay. Dhib male, dhib male, soo gebagabe markaa kuwa ku socotaada walaal, dhib male.
Haye, mayba caadi. Marka waxaan Kusoo gabagabayn lahaa un kule articlekana waan soo akrin doonaa insha Allah. Wixii dambe haddaan idinku soo biiro, waan idinku soo biiriya. Waar waxaynu doonaynaa maaha legal recognition, waa political recognition. Political recognitionna adduunka waxaa lagu qaataa waa interest. Interestkeena maanta haddii waddan kale laga helo, already waddankaas automatically waddankaa kale lagu wareegaya, sababtoo ah waa dano ayaa walaala lagu yahay. Marka danahaasu yiinan ku ekeyn, bal marinkan maritimeka aynu macdanaheena laftarkeeda aynu meesha soo gelino, resourceskeena kale meesha aynu soo dhex gelino, kaasa political ku imaanaya iyo interest ku imaanaysa. Waad mahadsantihin, walaal.
Ah, may aad baa mahadsantay walaal, aad iyo aad baa mahadsantay. Waxaan soo dhaweynayaa.